بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Ilaahaygi na makaniyey in aan soo gaadhno bishan barakaysane Ramadaan innagoo caafimaad qabna oo lixdeeni lixaad ay dhammaystiran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa kii inagu soo gaadhsiiyey weeye bishan barakaysan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ina soo gaadhsiiyey tobankii dambe ee khayrka badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh. In badan oo badan oo badan oo asxaabteennii iyo eheladeennii iyo dadkii aan naqaanay iyo axbaabteennii iyo dadkii inooga xigay ahaa, maanta fursadda noocan oo kale a ma haystaan. Qaar badan oo iyaga ka mid maba aynan haleelin bishan Ramadaan. Ilaahay baa oofsaday. Waxaa laga yaabaa bil ka hor inay dhinteen, waxaa laga yaabaa maalin ka hor inay dhinteen, waxaa laga yaabaa in yaroo saacada ah ka hor inay dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa unbuu nagu soo gaadhsiiyey bishan barakaysan, in uu naga towbad aqbalo, in uu fadligiisa na siiyo, in uu na waafajiyo inaan habeenkiina u taagnaano, maalintiina u afxidhnaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa ayay ka mid tahay, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru alraxiim. Qul waxaad tidhahdaa: yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydiyey, yaa cibaadii, addoommadaydii, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafafkooda, laa taqnatuu ha ka quusanina, min raxmat illaahi, alla raxmadiisa. Marka aada ugu tabarka darnayd, marka aada ugu caasinimo badnayd, markaad Ilaahay uga fogaansho badnayd, Ilaahay kuma fogeynina, isagaa isu kaa tiirinhayo. Wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafafkooda. Kuwii adqiyada ahaa ma aha, kuwii darajada u sarreysay gaadhay ma aha, ambiyadii ma aha waxa lala hadlaye, waa kuwa naftooda ku tacadiyey, dembiga ka dhammaan waayey, maalin daa'ina dembi iyo gaabin iyo cibaado yari iyo halmaan iyo khaflo ay waqtigooda dhan ay daashadeen. Asrafuu calaa anfusihim, naftooda ayay ku xadgudbeen. Kuwaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya, ayuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafafkooda, laa taqnatuu ha ka quusanina, min raxmat illaah, alla naxariistiisa. Sababtu waxay tahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan midka dhaafa weeye. Inahu huwa algafuuru araxiim, isaga ayaa ah midka dambi dhaafka badan ee raxmadda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo Nebi rumeeyeyow, ittaquu llah, alla ka baqa, alla ka dhowrsada. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Waltandur, ha eegto, nafsun nafi, maa qadamat, waxay hormarsatay, ligadin, berri waxay u hormarsatay. Wattaquu llah, alla ka baqa. Laba jeer buu Ilaahay kusoo celinayaa aayad dhexda: Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqaas inta uu Ilaahay naga rabo weeye. Intaa haddaan la imanno, waxaan noqonaynaa kuwa badbaaday adduun iyo aakharo. Waxaan noqonaynaa kuwa insha Allahu tacaala Ilaahay uu ku karaamayn doono raxmaddiisa iyo maaragtay jannooyinkiisa uu ku karaamayn doono. Alxasanu Albasriyu raximah llah wuxuu yihi: almu'minu Man calima ana maa qaala Allahu kamaa qaal. Qofka muuminka waxaa weeye qofka aqoonsaday oo qalbigiisa iyo naftiisaba ka aqoonsaday oo garowsaday oo og oo ku qanacsan 100% ana maa qaala Allahu kamaa qaal. Ilaahay marka uu wax yidhaahdo ama uu dhaho sida uu u yidhi inay yihiin. Waalmu'minu axsanu nnaasi camala. Qofka mu'minka waa qof dadka ugu camalka suuban ee ugu camalkasan weeye. Wa ashaddu nnaasi wajala, waa dadka dadka ugu cabsida badan. Falow anfaqa jabalan min maalin maa amina duuna an yucaayin. Xataa hadduu buur dhan uu sadaqaysto oo maal ah, iskuma halleeyo. Mar walba Ilaahay cabsidiisa ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa ku jirta. Waxaa laga wariyaa Taawuus raximahullah ayaa waxaa la yidhi: kaana yufrashu lahu lfurushu fayadajicu. Waxaa mararka qaar loo gogli jiray gogol, kadibna wuu ku seexan jiray. Wayataqallaa kamaa tataqalla alxabatu fi lmaqla. Wuxuu sidaa ugu godgodoomi jiray firaashka yarka ee loo dhigay, sida maaragtay in yar oo hal xabo ah ama hal midh ah oo badar ah oo lagu riday digsi dhan oo dabka saaran siday u gilgilato, sidaasoo kale u gilgilanhaya. Thumma yathib, kadib wuu soo boodahayaa. Wayastaqbilu alqibla, kadibna qiblada ayuu qaabilahayaa xataa sabaax, ilaa uu waagu uga baryo. Waa taabiciintii khayrka badnaa ee aadka iyo aadka u cibaadada badnaa mid ka mida weeye. Axbaabi fillaah, wuxuu odhan jiray baa la yidhi: tayara dikru jahannama nawmu lkhaa'ifiin. Dadka Allah ka cabsada ee Allah ka cabsiga badan waxaa hurdada u diiday jahannamo iyo sheegeeda. Mar allaala markii jahannamo la sheego, cadaabtii Ilaahay la qeexo, aayaadka cadaabta ka sheekeynhaya markii ay maqlaan, hurdada way ka caagaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda ayaa waxaa la yidhi ka dheeraata jiifka iyo gogosha. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, rabbigood ayay baryahayaan iyagoo aada iyo aada Ilaahay uga cabsi qaba, dhanka kale iyagoo oo rajaynhaya raxmadiisa iyo khayrkiisa ayay baryahayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wax allaala wixaan ku arsaaqnay wax ka mid ahna way bixiyaan. Axbaabii fillaah, Sufyaan Thawriyu raximahullah oo ka mid ahaa taabiciintii saxaabadii soo gaadhay, raggii qiimaha badnaa ee axaadiidta warin jiray, kuwii wax ka qaatay weeye Sufyaan radia allahu canhu wa ardaah. Nin cibaado badan buu ahaa. Kaana idaa dakara aw kaana idaa akhada fi dikri alaakhirati yabuulu ddam. Waxaa la yidhi markii aakhiro lagu waaniyo, aayaadka Ilaahay aakhiro ka sheekeynhaya iyo ahwaalu alqiyaama, qabrigii iyo qofka waxa ka horeeya markii lagu dul akhriyo la xasuusiyo, cabsi Ilaahay dartii buu gebigiisaba bedelmi jiray, heer mararka qaar uu dhiig kaaji jiray baa layidhi, anfariirka iyo cabsida ku jirta darteed. Ibnu Mahdi wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan raximahullah: kuntu armuqu Sufyaana fi lleylati bacda alleyla. Arday buu u ahaa xadiidka ka qaata. Wuxuu yidhi waxaan ishayda ku xadi jiray buu yidhi ninka Sufyaan ah, Sheekh Sufyaan, habeen iyo habeen iyo habeen. Marka waxaan arki jiray, fara'aytuhu yanhadu marcuuba, waxaan arki jiray buu yidhi isagoo oo kasoo hinqanhaya gogoshiisii, isagoo aada moodo cabsi iyo argagax inay ka muuqato, yunaadii oo ku dhawaaqahaya: annaar annaar, warba naarta, war naarta, war naarta, Ilaahay waxuuna isaga xijaaba, war naarta waxuuna isaga xijaaba. Shaqalanii dikru nnaar, waxaa iga mashquuliyey sheegga iyo sheegsheegidda naarta ayay waxay iga mashquuliyeen can innawmi waashahawaat, hurdadii iyo macmacaansigaygii waxaa iga mashquuliyey naarta Ilaahay. Waquuduha annaasu waalxijaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu naarta inooga sheekeynaya wuxuu yidhi waxaa lagu hurinhaya waa dad iyo dhagaxyo.
Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa dul jooga malaa'ig aada iyo aada u ad adag oo aada iyo aada u kakan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wax allaala wuxuu Ilaahay amro macaasiyaan, wixii la farana way qaataan. Naarta noocaasa ee nabigu laga sheegay inuu yidhi uuqidat 70,000 sanatin xata byadat, uma uuqida calayha alfa sanatin xata swadat, xata axmarat, uma uuqidat alfa sanatin xata swadat. 1000 sanaa la huriyey oo way caddaatay, 1000 sanaa la hurinhayo way guduudatay, 1000 kalaa la hurinhayo way madoobaatay. Naarta noocaasa marka la sheeg sheego, Sufyaan Athawriyu raximahullah iyo dadkii saalixiinta ahaa jiifba way ka caagi jireen, cibaaday u jihaysan jireen. Ilaahay oo naartaa naga ilaali, Ilaahay oo naartaa naga badbaadi bay ku ducaysan jireen. Axbaabi fillaah, waxa Ramadaan ka haray waa wax yar weeye. Waxaa nala gudboon habeenahan khayrka badan in aan naftannada la xisaabtanno. Qof walow, wax allaala wixii kaa soo dhacay intii sane aad noolayd ama intaad caqliday aad qaangaadhay ilaa yowmi nnaasi haada, fursad waxaad u haysataa aad ka toobad keento wixii dembi ahaayoo dhan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keento. Wixii allaala wixii gabadfal ahaa inaad Ilaahay tidhaahdo tubtu ilayka yaa rabbi, rabbi allo waan kuu soo laabtay, dib dambe ugu noqon mahayo. Waxaa kula gudboon fursad qaali ah, waa intaasuu Ilaahay ku haleeshiyey Leylat lqadr, dadkii aada isqabateen inaad iswada cafidaan, wax allaala wixii gabadfal ana inaad ka toobad keento, camalkaagii xumaa oo dhanna inaad maantaba isdaba qabatayso oo maanta laga bilaabo rabbiyo wax badan baan iska bedelay inaad tiraahdo. Ramadaan intuu soo galo inuu ku dhaafo adoon isbedelin, intuu soo galo inuu ku dhaafo adoon ka faraqabsanin oon ka faa'iidaysanin, waxaa weeye nasiib darra aada weyn weeye. Maxruum baa tahay, qof khayrka Ilaahay iyo raxmadiisa laga xirmaaniyey baa tahay. Sayidina Cumar bnu Lkhataabi radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaaba inta aan la idin xisaabin, wasinuuha qabla an tuusanuu, miisaama inta aan la idin miisaamin. Maalintaas waa maalintii yowmu alcardi alakbar, yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaa Ilaahay baa la idiin bandhigi doonaa, wax idinka qarsoomi doona ma leh. Wax allaala waxaad dunidan ku samaynaysay, labada malagee garabkaaga midigii garabkaaga saaran waxay qorahayeen, maalintaa ayaa lasoo nashrinhayaa. Wa wudica alkitaab, kitaabkii acmaashaada ayaa lagu hordhigahayaa. Fatara almujrimiina, waxaad arki doontaa kuwii mujrimiinta ahaa ee dambiilayaasha ahaa, mushfiqiina mima fiih, iyagoo ka anfariirsan oo ka cabsi qaba waxa ku qoran kitaabka. Waxa ay soo faleen bay ogyihiin, inta dambi ay geysteen bay ogyihiin, inta qof ee muslimay dulmeen bay ogyihiin, inta beenay sheegeen bay ogyihiin, inta qof ee muslima dhiiggiisa ay galeen bay ogyihiin, inta ay qof xanteen bay ogyihiin, inta ay qof ku gardaroodeen bay ogyihiin, inta fawaaxish ay la yimaadeen bay ogyihiin, inta daacaadka Ilaahay ay daba mareen oo ay ka jeedsadeen bay ogyihiin, awaamirta Ilaahay intay dhabarka u jeediyeen bay ogyihiin. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, waxaad arkaysaa mujrimiintii oo aada uga canfariirsan oo aada uga cabsi qaba. Wayaquuluuna yaa weylatanaa, waxay odhanhayaan hoogganage, maa lihada alkitaab, waa maxay kitaabkanka, laa yuqaadiru, kaba tegi mahayo, sagiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, ama dembi weyn, ilaa axsaahaa, wuu wada koobahaya, mid uu ka tagahaya ma leh. Wawajaduu maa camiluu xaadiraa, Ilaahay wuxuu yidhi waxay heleen wax allaala waxay camal faleen oo agtooda xaadir ku ah, waaba kanba. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana cid ma dulmo. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay, axbaabi fillaah, yowma maalin weeye Tajidu kullu nafsin, naf walba ay heli doonto, maa camilat, wixii ay soo camal fashay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, isagoo la keenay oo goobta lasoo dhigay. Khayr allaala khayrkaad samaysay oo dhan waa lasoo dhigayaa: soonkaadii, salaadaadii, wanaagaadii, sadaqadaadii, qiyaamuleylkaagii, wanaaggaad dadka faraysay, dhammaan waa la wada keenaya. Dhanka kale, wamaa camilat min suu'in, wax allaala wixii xumaanay naftu samaysayna, tawaddu, waxay jeclaan doontaa baa la yidhi, low anna baynaha wa baynahu amadan baciida, in xumaanta iyo iyada loo dhexaysiin lahaa masaafo aada iyo aada u dheer. Ilaahayow, maxaa la ii agkeenahayaa? Yaan la i tusin, iga fogeeya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Sidaa ayuu ku habar wacan doonaa gaalku ama qofka xumaha soo samayn jiray. Yaa laytanii, shallaytadaydiyey, lam uuta, la ima siininaa, maxaa la ii siiyey, kitaabiya, kitaabkayga kan, walam adri maa xisaabiya, xisaabtan xataa xisaabtaydanna inaanan garanin ayaan ku reyn lahaa, inaanan la xisaabin, xisaab oo dhanba maxaa la iigu keenayaa? Yaa laytaha kaanat alqaadiya. Geerideennii aan geeriyoonnay maxay u ahaan weyday tii u dambeysay? Turaabtaa Ilaahay aan ku darsanne. Axbaabi fillaah, intaasoo dhan intaanan la gaadhin, qof walow maanta ood joogto, caawa ood cibaadaysanayso, fursad baa kula gudboon. Ilaahay subxaanahu watacaala baad hortaagan tahay. Waxaa lagaa rabaa oo dhammaanteen inala gudboon inaan nidhaahno: yaa Rabbi, Rabbigayow, in badan waan soo dambaabay, maanta adaan isukaa soo dhiibay. Rabbigayow, intaasoo dhan ceybtayda aduunbaa asturaysay. Rabbigayow, waxa aan ku socday, waxa aan macaashkaas iyo noloshaa iyo adduunyadaa iyo bidhbidhkeeda ku dhex joogay waa galladaadii, raxmadaadii, caafimaadka aada i siisay, dunuubta aada ii asturtay, nolosha ood weli igu baaqi yeelayso. Rabbigayow, waan garowsaday oo waan soo toobad keenay maanta laga bilaabo. Axbaabii fillaah, nafta waa in lala xisaabtamo. Sayidina Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu, oo ah amiiru lmu'miniin wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, ayaa naftiisa la xisaabtami jiray. Anas baa wuxuu yidhi: maalin baan raacayoo meel derbi ah buu iga galay, bannaankaa koraan ku sugahayaa. Kadib waxaan maqlay, yidhi, codkiisii isagoo isla xisaabtamaya, wuu is eedaynhayaa. Wuxuu leeyahay: Cumar amiiru lmu'miniin, bakhin bakh. Cumar baa lagu yidhi, amiiru lmu'miniin baa lagu yidhi, mu'miniinta islaamka oo dhanba madaxweynahoodii baa lagugu sheegahayaa. Wuu iscaayayaa, wuu is eedaynhayaa. Markaasuu leeyahay: bakhin bakh, tollaayo tollaayo, ya bna Alkhadaab, ina Khataabow. Sida dhabta ah buu iskula khitaabahaya oo iskula hadlahayaa. Amiirulmu'miniin iyo naanaysyahan iyo qurqurxintan iyo xaggaa iska dhig, ina Khadaab baa tahay. Ina Khataabow, latattaqiyanna Allah, Ilaahay waad ka baqi oo waad ka baqi, aw layucadibanaka Allah, ama Ilaahay uu ku cadaabi. Bakin bak buu isku leeyahay. Amiirulmu'miniin baa saa isula xisaabtamahay. Innagu xaggeen joognaa? Dhammaanteen waa inaan sidaas oo kale iyo si ka daran iskula xisaabtanno. Wakhtiga oo iska kooban awgii, axbaabi fillah, waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmahayaa Ramadaankan inaan ka dhiganno Ramadaankii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socdaalnay, xag Alle kii aan ugu jihaysanay. Qofkii dembi ku jirayow, maanta laga bilaabo waxaad tidhaahdaa: dembigaasi halkaa ayuu igaga egyahay. Qofkii camalkiisa ka gaabin jirayow, maanta laga bilaabo salka iska mar. Juhdigaagii adduunyada aad gelinaysay nuskii haddaad ka aakhiro geliso, wallaahi oo bilaahi, jannada meel saraad ka gelaysaa. In jannada ay bilaash iska tahay waxaad ku garan cibaadada loogu maaragtay qoraalka badan yahay ee meel sare lagu muto. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay.
Waana waxa ugu fudud. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa qofka inuu yidhaaho xubnihiisoo dhan uma baahna, garabkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa intaba uma baahna, carabkaa oo dhaqdhaqaashiso un weeye. Maca daalika inteena badan miyaan samaynaa? Waa may. Waa wax haniimaho bannaanka iska yaalla. Maca daalika inta la seejiyey baa badan, inta ku baraarugsan baa yar. Waa un towfiiqda Alle. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, towfiiqda Allah hana waafajiyo, towfiiqda Allah hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna ha dhaafo, dunuubteenna Allah ha dhaafo, dunuubta waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembigii culimadeenna Allah ha dhaafo, dembigii gabdhaheenna Allah ha dhaafo, wiilasheenna barbaarta Ilaahay ha u dambi dhaafo, gabdhaheenna Ilaahay ha u dambi dhaafo, waalidiinteenna Allah ha u dambi dhaafo. Dhammaanteen tubta toosan Allah nagu toosiyo, tubta toosan Allah nagu toosiyo. Kuwa isjecel oo khayrka isu kaashada Allah naga wada dhigo, kuwa khayrka isu kaashada Allah naga wada dhigo, kuwa Allah xaggiisa u jihaysta Allah naga wada dhigo, kuwa khayrka u tartama Allah naga wada dhigo, kuwa Ramadaankan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada dambi dhaafa Allah naga wada dhigo, kuwa naarta laga wada xoreeya Allah naga wada dhigo, kuwa naarta laga wada xoreeya Allah naga wada dhigo. Acmaasha Allah naga aqbalo, Leylatulqadar Allah na haleeshiiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigeenna oo dhan Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo. Walaalaheenna Gaza ku rafaadsan Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, dulmiga Allah ha ka dulqaado. Garab bay waayeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj degdega Ilaahay ha siiyo, faraj degdega Allah ha siiyo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa, waqtigii baa iska yar, waqti dheer waan idinka qaadanay. Cibaadaadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin yasiro. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.